Iyada oo maanta loo ballansanaa doorashada maayirka iyo ku-xigeenka degmada Boorama iyo dhaarinta xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama, ayaa dib loo dhigay doorashadii maayirka iyo ku-xigeenkiisa. Taa beddelkeedana waxaa halkaasi lagu dhaariyey 13-kii mudane ee dhowaan loo soo doortay degmada Boorama. Wuxuuna loolan adagi ku dhex maray gudaha magaalada Boorama xisbiyada kala duwan ee Wadani iyo Kulmiye, kuwaasi oo ku hirdamaya jagada maayirnimo ee degmada Boorama.
Maanta qodobkeenna inoo yaalla waa kitaabka Ilaahay inaad ku dhaarataan. Siiqada anaa ini akhriyaya, waan idinka daba odhanaysaa insha Allahu tacaala. Waxaa Ilaahay ugu dhaaranayaa inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo. Wabilaahi towfiiq.
Intaasi kadibna barasaabka gobolka Awdal oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dib loo dhigay kulankii maanta, taa beddelkeedana maalinta berriya loo fadhiisan doono doorashada maayirka iyo ku-xigeenkiisa.
Nin baalbeel waxaa la yidhi kitaab yaroo kuusow la odhan jiray baa jiri jiroo gaagaabnaayo ayaa la yidhi ku dhaara kitaabkan. Markaasuu isiri malaa kan yar waxba ku yeeli maayo. Dabeedna baalluhuu jaray kitaabkii yaraabaa. Ninkii baa dabeedna xumadi qabatay. Markaasaa war maxaa ku hayaa? Markaasuu wallaahi kuusowgii baa igu soo karay. Kitaabkaasoo idinku soo karay. Insha Allah khayr baan idin rajaynayaa. Maanta hawshan waxay ku dhammaatay dhaartaa. Beritoole mushkilad ba idin haysato, habsankiina badan. Iminka 10-kii baynu maraynaa, 8-diina waynu ballannay. Beritoole haddaa la idhaha 9-ka subaxnimo, 13-kiinoo qura, dadkiina kaloo dhammi wada fasaxbaatiin. Iyagaa isu shirgudoominaya, iyagaa isdooranaya, hawshaas iyagaa leh. Xogayahoo qudha wuxuu qorqoraya iyo aanoo goobjoog u ahanayn baa ugu helinaynaa.
Si kastaba haatee, waxaa jagada maayirka iyo ku-xigeenka si weyn ugu loolamaya xisbiyada Waddani iyo Kulmiye, kuwaasi oo kala wata tiro xildhibaana ah oo ugu ololeynayaan maayirka iyo ku-xigeenkiisa. Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyared iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.